Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeeni Naciime Axmed. Asxaabta, caawa sheeko yar, qiso yar aan rabaa inaan kasoo tuuro. Waa wax yar oo qiso yar oo haddana, maasha Allah, faa-iidadeeda wadata. Inay macnaha dadka faa-iideystaan darteed ayaa qisadan usoo gudbinayaa. In yar waaye, laakiin wax badan oo, maasha Allah, dee oo baarinimada waalidka ayaa ka fahmi doontaan oo ka faa-iideysan doontaan, insha Allah. Waxyaalo badan aa idiin ballan qaado, routine iyo waxyaalo badan. Islaanta iska soo fadhida leh oo routine soo duubeyn, waxba soo duubeyn, dhaqaaqayno, istaagayno, soconayn, maxaa waaye ha isdhihinanaya asxaabta. Insha Allah waa dhaqaaqi doonaa, waa socon doonaa, anu routine duubaayo, ordaayo, furduglaha arki doontaan insha Allah, oo ciyaal isbursanayna insha Allah. Marka insha Allah waa soo gudbinayaa waxyaalahaas oo dhan. Marka caa waxaa jeclaystay inaan qisadaa yarta birul waalideyn, macnaa waalidka in loo baari sameeyo, qiso muhiim ah waay, maasha Allah. Waa dhalinyaro haddaan nahay, haddaa dad waaweyn nahay, haddaa ciyaal nahay, mar walba macnaha ciyaal maba nihinay, macnaha ciyaalka yaryarkaa iyo dadka dhalinyarada, dadka dhexdhexe, dadka waaweyn, kulli qof walba waalidkiis nool yahay, macnaha si uga faa-iideysto oo macnaha uu ugu tusaale qaato darteeda idinkugu soo gudbinayaa sheekadan insha Allah. Sheekada marka aan gudo galo, daalini, sheekadan waxay ku saabsan tahay laba wiil oo walaalo ah. Weliba wiil bay ku socotaa. Labada wiil marka waa waagii Soomaaliya nabadda ay ahayd qiso dhacday. Marka labada wiil maamada, marka maamada dhashay labada wiil basay dhashay, labada wiil keliya ilmo ka dhashay. Wiilka weyn marka baa wuxuu ahaa, maasha Allah, wiil aa caadi ahayn u ahaa. Baari lama dhaho, subxaan Allah, Ilaahay qofku baari kaaga dhigaa ilmahaaga. Maxaa maqli jiray? Ilmaha ayaga isjeclaysiiya, waalidka ma kala jeclay, ayaga isjeclaysiiya maqli jiray. Macnaha wiilkaas baarinimadiisa heer wuxuu gaaray uu guurkii dhan ka caago oo noloshii raaxadeedii adduunyadoo dhan uu hooyadiis darteed u gooyo, uu u joojiyo, heerkaasuu gaaray. Labada wiil marka wiilna wuu guursaday, ki yaraa wuu guursaday, reer buu lahaa, meel buu tegay, hooyadiis wuu imaan jiray, wuu soo boqon jiray, bari buu asagana ahaa, maasha Allah. Lacagta markuu soo shaqeeyo kale lacagta uu keeni jiray. Laakiin ninkan weyn asaga leebahaayaba maamada. Maamada waa iska xanuunsatay, qof weynay noqotay, way xanuunsatay. Marka naag buu guursaday wiilkii weynaa oo maamada haayay. Markuu naag guursaday, naagtii buu guriga keenay. Markii hore afise siiyey. Wiilkan aada buu hooyadiis u jeclaa aad. Hadda wax laga sheekeyn kara ma aha, jeceel lama dhigi karo, yani waa bismillahi raxmaan, nafta ka dhexaysa isagii hooyadiis waxay ahaayeen, maxaa la dhihi jiray, noloshaa ka dhexaysay, waxaa ku tilmaamo ma garanayaba. Marka waxaa la yiri wiilkii naagta markuu soo guursanayay wuxuu ku dhahay: "Idhageyso, mi maqlaysa? Ahaa aniga maamadaas ma ujeedaa, hooyaday ah, nafta iigu jirtuu dhahay, nafta." Wuxuu dhahay naftaa naga dhexaysuu dhahay. War wuxuu yiraahda kelmad yaa hadal yar iyo adoo muran la murmaysid ama hadal yar kusoo celinaysa maku arki kariyuu dhahay. Ani haddaa igu guursanaysid dhahay, saas hooyaday naftaa naga dhexaysuu dhahay, yani wax yar oo hooyaday ay dhibsato ma dul qaadan karuu dhahay. Haddii ay igu guursado diyaar u tahaye hay waaye. Sidii ku guursatay. Maalinkii dambe shaquu aadi jiray. Marka shaqaduu kasoo noqonaa, maamada cidna kuma haleeyo, isagaa wax walba uu xeenayo. Waxaan ku dhahay cuntada wax walba hadda horta markaa naagu guursado, naagta cuntadii wixii soo diyaarinaysa, laakiin waxyaalaheeda kale cidna kuma haleynayo. Maalinkii dambe wuxuu arkaa layiri markuu yimaaday ayadoo maamada la murmaysoo arkay. Yaa ma hooyaday la murantay? Ma hooyaday? Maba dhici kartuu dhahay, anaaba u keenay hooyo, anaa kula murmuu dhahay, aniga ayaa kula murmuu dhahay, maba kula murminba ayada, maxaa yeele ayada anaa keenay sooma, dhibkaa dhan ba anaa kuu keenabo. Wuuba qaracmay wiilkii, qaracanaba soo istaagay. Maba dhici karto, ma hooyadayba la murmaysaba oo muran ula taagneed, maba dhici kartaba. Gar iyo gardaraba hooyaday iskale huu dhahay, no, hooyaday gar leh, gar iyo gardaraba hooyaday gar loo taagan yahay wiilkan. Maba jirtaba. Yani horta ha ila yaabinina oo yacni dadba hataa qalad u fahmayo oo dhahaya ilaa maamada inay waxaa laga yaabaa ay macnaha waa bini aadan, ay qaldamtay oo ayada ay qalad ka yeelan karto oo ayada macnaha ay gabadha dhibi karto. Maamooyin dhibaa dadka iska jiro, iska dhib badan, macnaha dad in saas iska dhaadhicinayaana dhici karta.
Oo dad badan dhibaato lasoo mariyey way iska jireen adduunkan, oo sodohyaal ay soo dhibeen way iska jiraan oo dulmiyeen. Laakiin saasay tahay, aniga xagga baarinimada oo waxaan ka hadlayaa, qof walba wuxuu geysta asaga iyo Allihiis, Ilaahay baa ujeeda, Ilaahayaana kula xisaabtamaya. Laakiin macnaha aniga ujeedadeeda waxay tahay baarinimada loo sameynayo waalidka iyo macnaha waalidka jacaylka la jecel yahay, waalidka baarinimada loo sameynayo, wanaagga loo sameynayo, macnaha waxaas ana ula jeeda in loogu tusaale qaato oo macnaha wanaaggaas oo kale waalidka loo sameeyo, adigana ajarkeedii aakhira waad helaysaa, adduun iyo aakhira waad ku helaysaa. Marka saas darteeda ula jeedaa. Laakiin qof kasta waa qaldami karaa, hooyada sodohda way qaldami kartaa, hooyada way qaldami kartaa, waa bini aadan. Kullu bini aadam khada'uuna khayru khada'iina tawaabiin waaye. Kuwa Ilaahay u toobad keena ayaa ugu khayr badan. Saasay tahay haddana baarinimada aan wiilkan intee lafaha ka gashay uu si caadeen wuxuu aaminsay hooyaday gardarro kasta ayadaa gar lahu taagan yahay, maba la murmi karta. Gabadha wuu fasaxay, wuxuu dhahay abaa orduu dhahay, maba jirtaba hooyaday maba la murmtaba, haa bes waa fasaxan tahayba. Wuu furay gabadhii. Hooyadiisoo le war maya, war maandho u kaadi, war waa la isula murma oo waxaan micno mala, mayuu jir, mayuu dhaha, hooyo ma jirto, adeeb kula muranta, haa waa iiga dhamaatay. Sidii gabadhii ku fasaxay. Hooyo guurso haddana ma jirto, lama guursanayo ani naag maalin kasta kula murmaysa maa kuu keenaa oo hadhowtana ma u adkeysan kara waxaas, hooyo iga daa. Hooyadiis isaga u qubeeya oo horta markaas ma mar ay xoogaa xoog laheed oo macnaha ay qubeysan karto, musqusha geli kartay. Laakiin haddana naagu maalinka dambe soo guursada midii labaad, markaan maamada pressure saartay oo dhahday ilaa ilaa guurso hooyo, kan nafta u keentay, uu dhahay waay, wuu guursaday. Haddana sidii oo kale wuu u sheegay, wuxuu ku dhahay ha la murmin hooyadii, adoo la murmaysa, la dagaalaysa, la ficiltamaysa, ma ku arki kari. Sidii haddana maalinkii dambe u arkay iyadoo la murmaysa, ma hooyadii la muranta, ha adigana iska tag horta. Gabadhii kalena sidii ku furay. Go-aan markaan wuxuu gaaray naag intay hooyadiis nooshahay haddaa aniga ka hormarana wakaas ayuu dhahay, hadda ayada iga hormartana intay noosha uu dhahay lagama yaabo uu dhahay inaan naag gurigaan dambe keeno. Ilaa hooyada wuxuu dhahay haddaan noolaado god aan ku hubsado dhahay lagama yaabo naag dambe inaan guursado, ma dhici karto yiri. Allahu aclam. Markaasaa waxaa la yiri hooyadiis uu qubeeyaa oo cuntada u kariyaa oo magaalada aadaa oo kasoo shaqeynayaa oo waxaan ku yiri gurigi uunsiyo guriga ugu shidi jiray looma malayn jirin la qof yani haweeneyna ku noosha gurigaana loo malayn jiray. Nin ragaaba gurigiisa saas u maamulaya oo hooyadiis maba aaminaysidba. Qofka iiga sheekeey wuxuu dhaha bismillaah, waa la yaabi jirnay dhaheen, waa la yaabi jirnay wiilka baarinimadiisa. Subxaan Allah, hooyo macaan, hooyo, hooyo, waxaan ku saas u qaadayaa maamada. Markii dambe maamadii xanuunkii iyo waayeelnimadii macnaha way sii cuslaatay, qof weynay noqotay, waayeelay noqotay, sariiray kortay. Waa u qubeynaa ma ahee, waxaan ku iri maamada saas u sida hadday xanuunsato saas ugu dhafraa habeenkii. Waxaan ku iri hadday caafimaad qabto, waxaan ku iri cuntada saas afka ugu qulaamina sidii ciyaal yar oo cuntada u siinaa. Markaas war maandhow, war maandhow, markaas waxaan ku dhahay u istijeynayaayo ka dhaqaa kaadidii xaarka. Markaas waxay dhihi war maandhow iska daa. Markaasuu dhihi maya, gacantan hooy gacan baa ka horreysay, iska daa. War maandhow gacantaa la gelana dhaqana, iska daa, tabar ma hayso. Markaasuu leeyahay maya, gacantan gacan baa ka horreysay hooy, iska daa. Waxaan ku iri wax uu kaga xishoonaa iyo wax uu waxaan ku dhahay uu kaga baqaa iyo wiilka kale waa u imaana, waa baari maasha Allah, laakiin kan subxaan Allah, waxaa la yiri ilaa god uu ku hubsada naag xataa wuu diiday. Xataa waxaa la yiri wiilkaa ma labisan jirin. Wuxuu yiri hooyadii sariir saaran ma labisato, meel ma aado, dhar ma xirato, dharkeeda caadida guri iskaga joogaysa. Dhar qofka intuu labisto oo labisto, iscadariyo oo ishagaajiyo oo banaanka aado soo ma aha, ma jirto. Hadduu magaalada aadaa la dhahay kaba booda caadi bilaastigsiyaan ah oo xiranaa la qalow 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 qalow, shaati iyo surweel weyn oo qalow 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 meelaha la dhahaa ma labisana. War maxaa maa labisata? Soo yiri hooyaday baaba sariir saaran oo labisanaynin oo meel aaday si aan wuxuu dhaw labisanayaayo ugu xaragoona adduunka ma dhici kartuu dhahay. Hooyada inta halkaa saarantuu yiri labisanayno xiraan ma laga yaabo aniga inaan labisto xero qalow aan ku baashaalo. Ya walla adduunka qof saasa ma laga helayaa? Qof saasa adduunka ma laga helaya? Waa nin Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa ninkaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow rabbiyo raxmaan anaga kuwa waalidkeen Waalidkood jecel oo waalidkood baari waa Ilaahu naga dhig. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, kuwa waalidkood ajar ka gurta naga dhig, Rabbiyo Raxmaan, annagana awlaadeena baari nooga dhig, adaa subxaana qaadire. Subxaan Allah, wiilkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa hooyadiis goda ku hubsaday. Maalinkii hooyadiis uu xabaalay oo god uu ku hubsaday oo asagiina dee nin weyn markaa noqday oo ciro yeeshay, kabacdi uu guursadaa la yiri, reer yeeshay. Intii ka horeysay hooyadiis inuu naag u keeno waa diiday. Soo qise lala yaabo cajiiba ma ah? Subxaan Allah. Alla Ilaahay oo baarinimaanka kaa barina, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu baarinimaan kaa magangalna, waalidkeen baari u noqono, waalidkeen saa u jeclaano. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, annagana awlaadeena baari nooga dhig, aamiin dhaa. Asxaabta, khayra isku ognahay. Qisada waa qiso cajiib ah. Qofka waalidka baariga u ah ajarkeeda ajar cajiib isagana Ilaahay agtiisa kolley ka helayaa. Waalidka hooyada weliba saddex jeer baa xaqeeda la sheegay: thuma ummuka, thuma ummuka, thuma ummuka. Xaqeeda xaq yar ma aha. Subxaan Allah, intaas uu haayo, wax walba u sameynayo, xaqeeda baroo bar xitaa ma gudi karo. Saasay tahay, baarinimada waa wax cajiib ah. Ilaahay kuwii baari noqda hanaga dhigo, kheyrka kuwa Ilaahay u waafajiya Ilaahay hanaga dhigo, subxaana qaadirka. Kheyr isku ognaa, asxaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, like, share and comment.